Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan idinka diyaarinay safar uu musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Mudane Maxamuud Sacad Saajin, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ay ku soo gaadheen deegaano ka tirsan gobollada Awdal iyo Salal.
Ayaa horumar weyn oo waafiya wajahday qatawaanada.
Ayaa horumar weyn oo waafiya wajahday qatawaanada. Ummad wada jirtoon kala weecan, hawliya waxqabad ka waansan. Ummad wada jirtoon kala weecan, hawliya waxqabad ka waansan.
Ayaa horumar weyn oo waafiya wajahday qatawaanada.
Ayaa horumar weyn oo waafiya wajahday qatawaanada.
Si wanaag iyo guul ugu waaro waddankeenu dhigii ka wacnaado. Si wanaag iyo guul ugu waaro waddankeenu dhigii ka wacnaado.
Inagoo wadaroo dan waaxida ah, walaala rumoo isweeshada. Inagoo wadaroo dan waaxida ah, walaala rumoo isweeshada.
Waa inaan gudanaa wajibkii uu xaq inoogu lahaa waddankeenu, xaq inoogu lahaa waddankeenu.
Safarka wasiirka oo ay ku wehelinayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Dr. Axmed Aadan Buuxani, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Siciid Xasan Habane, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Cabdimajiid Ibraahim Muumin, maareeyaha guud ee hay-adda waddooyinka Somaliland Nuux Ibraahim Taani, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, agaasimaha hay-adda shaqaalaha Khaalid Mire, agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kalluumaysiga, xanaanada xoolaha iyo beeraha, barasaabyada gobollada Salal, Awdal iyo Hawd, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Salal, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale ayaa ujeedkiisu ahaa u kuurgalka xaaladda guud ee gobollada Awdal iyo Salal. Ugu horrayn, wasiirka iyo madaxda uu hogaaminaya ayaa markii ay soo gaadheen albaabka laga soo galo degmada Boon ee gobolka Salal, waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka gobolka Salal iyo ka degmada Boon iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi.
Boon waan idin salaamaynaa. Si fiican baad wafdiga u soo dhowayseen. Waa sidii layniiga baahnaa, waa sidii loo bartay. Anigu anigii nii sheegoo reer Boon baan ahay, ninkii lacagta ceelka qodaan ahay, iyadoo tuulo aan joogay.
Marka xaqiiqada laga hadlo ee kaftanka lagu daro, shalay waxaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ilaa dee maantana isagaaba jooga, laakiin musharaxii kalena wuxuu noqday nin reer Boona, Saajin buu noqdaynu wada garanayno. Hashii
Madaxweynihii ugu horreeyey kalaaskayagii Daahir Rayaale Kaahin buu noqday oo nala kalaas ahaa annaka. Maantana isagaa musharaxa, maantana isagaa musharax u ah madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa aan ka codsanaynaa dadka reer Boon iyo nawaaxigeega, qof kastii yar iyo weyn in loo kala hadhin ayaan iga codsanaynaa.
Shacabka intaa leeg ee maanta idin soo dhoweeyey waxay niga sugayaan waad garanaysaan, idiguna waxaad uga baahan tihiin way yaqaanaan. Maadaamoo is ogeyn cayna maaha baa la dhaa, ammaanna maaha. Maadaamoo la is og yahay wixii la isku qabanayey, ha la kala faa'iidaysto.
100% ma kicinnay? Saasaan isku ognaa. Waan idin salaamaya, wax kaloo u kacay.
Kani mudane wasiir, waxay kuu taagan yihiin ilaa saakay taagnaa, ilaa xalay qorshaha way socdaan. Horta Saajinow, sadkaa waa subag, sadkaa waa subag. Soodkaana sawdkaagu ee doonaysana waa sax, waa saw sidaa maaha. Allahu akbar, Allahu akbar. Boonuun mahayna, Selel oo dhan way sare kuu sare joogtaa, meel kasta ahaatee.
Ku soo dhowaada gobolkii Salal, ku soo dhowaada degmadii Boon, ku soo dhowaada magaalada Boon Oo ah mishiinka magaalada Boorama wareejiya ee siyaasaddeeda wax ka beddela, ee aqoonteeda wax ka beddela, ee hoggaamiya dhaqdhaqaaqa gobolka Awdal. Shacabkanna waxaan leeyahay, gobolka Salale saad u hoggaamisaan siyaasadda Boorama, siyaasadda gobolka Salale u hoggaamiya, insha Allah bismillahi kariim, kuwa wax ka beddela noqda.
Waddadii ka imanaysay Jabuuti soona marasay degmadan Boon, waddadaasi waa gebagebo. Waxaad had iyo jeer meelaha ka maqashaan warar aan sugnayn, laakiin waa waxaynu cid la wadaagana. Waddadaasina dhowaan way bilaabmaysaa sida ugu dhaqsaha badan leh, wayna bilaabantayba.
Halkan waxaa socdaa wafdi uu hogaaminayo murashaxu. Murashaxu waa laba gooroo uu nasiib badan yahay. Halkanna uu ku dhashay, elementarygii buu kaga baxay, Quljeedna scholarship bay siisay, deeq waxbarasho. Deeqdaa waxbarashada oy maanta Brofeser Xoosh iyo Caateeye ku weheliyaan, ou afar ku ahaa Muuse Nuur, shanna uu ku ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Rayaale Kaahin.
Inaynu gacanteenna ku soo saarno oo aynu adkaysanno, soo ballan maaha? Soo ballan maaha? Codkeenna sow Saajin maaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi?
Marka hore, reer Boonow, salaamu calaykum. Waxaan idiin wadnaa wanaag iyo horumar iyo khayr baan idiin wadnaa. Waxaan idiin wadnaa maanta oo bilow noo noqonaysa murashaxeenna xisbiga Kulmiye oo aynu garab istaagno, soo ma aha? Waxaan idiin sheegayaa inaad nasiib badan tihiin. Dabadeed qoladii ceelasha een wasaaradda ahayn, hay'addii hayse baan la hadalnay iyagoo fadhiya. War bal ka warrama baan nidhi, ceelka Boon way naga go'antaho, ceelka waan qodaynaa bay yidhaahdeen. Sow insha Allahu maaha? Kaa waad haysaan, waa riig weeyaan, riig baad helaysaan, wanaagsan baad helaysaan. Weliba iskuul ayaa muddo dheer laga dalbanayey degmada la yidhaahdo Gargoorrey, isna waan wadaa, waan wadnaa, waanan geynaynaa, isagana waan dhagax dhigaynaa.
Walaalayaal, wixii la idin odhanaya waa laydin yidhi. Anigu wax idin weydiisan maayo, ibnalbeled baan ahay. Waxa weeyaan, waxaan u yar sheegayaa, ma og tahay, barasaabxaddii waa runtii aniga iyo Cumar Caateeye iyo Maxamed Rooblaxoosh iyo, ma og tahay, Nuur Muuse Diir iyo Allah yarxamo, scholarship bayna siiyeen, Quljeel bay nagu siiyeen. Laakiinse annaguna iminka waxaan ballan qaadaynaa, jaamacad baa la dhisay, scholarship baan siinaynaa. Walaalayaal, waxyaabo badan baa jira, dhibaatooyin badan baa jira oo wax ka qabad u baahan. Waxaa weeye intii karaanka iyaga ah waanu ku dadaalaynaa. Saaka waxa xalay waxaa soo galay gaadhigii booliiska iyo xalay soo galay ee degmada Boon. Waxa weeye wuu idiin sheegay wasiirkiio, maalmaha waan ka shaqaynaynay Boon, maadaama dadka Boona aad u ballaaranayo, in biyaha ceel kale loogu kordhiyo. Taasina waxa weeye waa guul kaloo timiday. Iskuulkii Gargoorray ee muddada daba joognayna wuu bislaaday sidaa uu sheegayo. Waxyaabihii kale qaban karana waannu qabanaynaa. Idinkana waxaan rabnaa idiin sheegay mayna, idinkaa og. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Intaasi kadib musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska mudane Maxamuud Sacad Saajin ayaa gaadiid loogu talagalay ciidanka booliiska degmada Boon ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka Salal mudane Mawliid Maxamed Nuur, halka guddoomiyuhu uu gaadhigaasi ku wareejiyey maamulka degmada Boon.
Gaadhi ma lahayn booliisku adeegsado. Waxa weeyaan gaadhigani xaluu yimiday. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Saqadii oo markaan weydiisanay deg deg u soo diray. Intana waxaa ka dhici kara wax waana buuraley, gaadhi adagoo qabaal ah Kanna waxaan u sii qaadanaynaa, waanad ku mahadsan tahay kumeelgaadh, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, Generaal. Idinkuna waxaa weeyaan ama booliiskii ilaashada. Guddoomiyaha gobolka Salal yaan ku wareejinayaa gaadhigaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wuu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda ganacsiga ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka insha Allah soo socda. Wuxuu nagu wareejiyey gaadhigu ku soo wakiishay ama u soo dhiibay jananka ciidanka bileysku mar heer gobol ahaan, annaguna waanu ku sii wareejinay degmadii Boon. Intaa uu sheegana insha Allah waan la qabnaa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Mudane Maxamuud Sacad Saajin iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Dr Axmed Aadan Buuxani ayaa si wada jira u dhagax dhigay dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Gargoorey oo ka tirsan degmada Boon ee gobolka Salal, kaasi oo ay baahi weyn u qabeen bulshada ku nool deegaankaasi.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay mahaddii weeye. Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa iskuulkii loo dhisi lahaa degmada Gargoorey ee Buurta Libaaxley, kaasoo aannu muddoba qabanqaabinaynay, ballanqaadkiisana uu lahaa wasiirka ganacsiga ahna murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, oo runtii muddo daba socday dhismaha. Aan ku soo guulaysanay ugu dambayntiin inaan soo helno iskuulkaa. Ilaahay idankii iskuulkaas furitaankiisana muddo dhow baan ka qayb gali doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan Ilaahay u rajaynaynaa iskuul qiimo leh oo mustaqbalka ubad badan ka soo baxaan.
Halkan waxaan imid dee maalmihii ololaha diiwaangelinta. Waxaan soo maray deegaanada oo ku dhan, tuulooyinka oo ku dhan, Xaliimaale, Cadaad, meel kasta waan soo maray. Iskuul dhagaxa ka hor dhisan halkan umaan imanna, waa iskuulkii baa la yidhi. Sidaa liajligeed ayaa taladu marka hore ay ku timitay. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka waxbarashada oo ugu dambayntii ballantii u dambaysay qaaday. Ma dhagax dhigayna, waa la dhisayaa iminka. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Intaasi kadib wasiir Saajin iyo wafdigiisa ayaa u soo jarmaaday dhanka degmada Xariirad oo si milgale loogu soo dhoweeyey munaasabad kulmisay mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ku matala deegaanka, maamulka gobolka Salal, maayarada degmooyinka Xariirad iyo Saylac, isku duwayaasha hay-adaha dowladda ee gobolka Salal, madax dhaqmeed, haween, dhallinyar, cuqaal iyo waxgaradka deegaanka oo ka qabsoontay dugsiga hoose ee Boodhle Primary School ayaa u dhacday sida tan.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada degmadii Xariirad oo kuleh waxaan diyaar kuugu nahay wixii aad naga rabtaanba.
Master Saajin ahna musharaxa xusbiga Kulmiye ee madaxweyne ku-xigeenka ah, soo dhowow ayaan leenahay, iyo wasiirka waxbarashada.
Saajin halkan maanta ka doonaya cod wanaagsan, gacmo furan ku soo dhowow, kaliya laab ku soo dhowow. Waxliya waxaad doonaysaba hiil iyo hoona waad naga helaysaa, garabkaagaa la taagan yahay. Xisbiga Kulmiyana ha noolaado.
Maamulka dhammaantii siduu u dhan yahay waxaan ku salaamayna, waxaan ku soo dhowaynaynaa gamco furan, gogol furan.
Mahadnaqaynaa shacabka degmada Xariirad ee sida sharafta leh milgaha loo soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda ganacsiga ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka soo socda insha Allah bismillaahi kariim. Wafdiga waxaa ka mid ah wasiirkii wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda howlaha guud, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka agaasimihii kalluumaysiga, agaasimihii hay'adda shaqaalaha, agaasimihii tacliinta sare iyo maareeyihii hay'adda waddooyinka iyo barasaabkii gobolka Awdal, barasaabkii Hawd. Dhammaanteen waxaan u soconnaa waa salaan. Intaa marka laga tago, walaalayaal, anigoo idinka wakiila, waxaan wafdiga horta ku soo dhaweynaynaa dhammaanteen gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyad sami wanaagsan. Runtii wafdigu ilaa xalay ilaa shalay magaalada waa joogay. Waxaan dareemaynaa kalgacalka iyo dhiirigelinta iyo muxubbada ay dadka reer Xariirad u hayaan waa ay ka muuqataa. Intaa marka laga tago, walaalayaal, maanta maalin kaambayn maaha, kaambayn waa inoo dambeeyaa.
Laba qodob buu u socdaa: inuu idin soo salaamo, salaamu calaykum idin yidhaa, iyo inuu xaaladda guuda soo indhaindheeyo degmada Xariirad iyo nawaaxigeega. Safarku intaasuu daaraya. Xariiradna laba xusbigay ku abtirsataay, oo xusbigii Udubee hore iyo xusbiga Kulmiye. Waxaa la yidhaa Udub way dejisay Xariirad, Kulmiyana uu dhisay.
Ee hormariyey ee Xariirad in maanta Somaliland gudaheega la iska weydiiyo halkaa gaadhsiiyey. Waxaan rajaynaynaa inaan Xariirad ka shaqayn doonno inay degmanimadeeduna sii korto oo ay dhiida ka kacdo oo ay tagto dhibcaha kale kor u leedahay ilaa ay bii ka gaadhaysa, insha Allah, bismillahi kariim.
Halkan maanta waxaan u soconnaa madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka, wasiirka ganacsiga oo u abtirsaday halkan. Kaalintii aad ka geysanayseen baan xasuusintiinna u soconnaa. Waxaad og tahay ma kuu sheegaa uun baan u soconnaa maanta saaji. Halkan maanta cid kasta uu kaga nasiib badan yahay. Waxaan leenahay inniga waxba la iniima sheegayo, waa xasuusinin waxa uu yimide maanta een annaguna u galbinaynaaye.
Annagoo inii wadna musharax madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo ah nin reer Xariirada oo inankiiniya, eddii iyo adeer iyo abti intaba Xariirad ka soo jeeda. Ninkaasaan idiin wadnaa. Kolley waa sidii lasoo sheegay, waana xasuusinaynaa wakhtigeediina inuu dhow yahay. Reer Xariirad horena Kulmiye u haayeen, iminkana waa Kulmiye.
Waxaynu ka warqabnaa inaynu muddooyinkii u dambaysay dalka waxayd arkayseen in muxuu ahaa ay mas-uuliyiinta dawladda nin walba uu deegaankii uu ka soo jeeday iyo gobolkii uu ka soo jeeday uu marayey si uu xaaladooda iyo baahiyaadkooga iyo duruufahooga uga warqabo, u soo ogaado. Sidaas si lamid ayaan annagna halkan ku imannay. Waxaa kaloo intaa noo dheer, intii aan idiin iman lahayn marka ay doorashadu gaadho, waxaynu isgarannay iyadoona doorasha dhoweynaa dadka reer Xariiro loo sii tago, lala fadhiisto, lala kulmo, baahiyaadkooga la eego, tabashooyinkooga hoose la eego.
Magaalada Xariirad iyo gobolkeenna guud ahaan dhibaatada inoogu weyni waa waddo, dhibaatada ugu weyni waa jid. Jidkaana qaranka Somaliland maanta, insha Allah, haddii aan la idhaahdo, mashruucii ugu weynaa ayuu adduunyada la kaashanayaa. Mashruucii ugu weynaa baa inoo soo socda. Laba dardaaran umaan idinkaga tegayaa. Waa marka koowaade, amniga inaynu si guud u adkayno, bulshada isku xidhkeega ilaalinno. Tash yar oo dhexdeenna geli ka soo dhex baxa ayaa mashruucaa wax inaga yeeli kara. Taa aynu ka foojignaano.
Nimidnay hay-ada iskugu nimidnay diiwaangelin, laakiin maanta waxaan wadnaa wixii ugu muhiimsanaa ee qarankuna ku joogsanayey, idinkuna aad wax ku noqonayseen. Maanta waxaan keennay inaannu iskiin barno idinkoo og markii horena garanayey inankiinnii oon doonayno inaannu u cimaamadno kursiga labaad ee qaranka ee ah madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka soo socda, insha Allahu tacaala. Kalsoonaan ku qabaa inaydaan hor joogsanayn, kalsoonaan ku qabaa inaad codka ugu badan siin doontaan. Isagu hadloon maayee, annagaa u hadlayna. Ma naga guddoonteen reer Xariiradow Saajin? Ma naga guddoonteen? Iigu celiya, ma maqline.
Shucuurta soo dhoweynta waxaa ka mid ah adkaysiga noocan oo kale ah, waayo waxa weeye cadceedda Xariirad maanta aad bay u kulushahay, cadceeddaana waa taagantihiin. Taasaa waxa weyn qiimo weyn oogu fadhida. Waxa weeyaan halkan waxaan ugu yimiday abtiyaashay, habaryarahay, eedooyinkay, adeeraday, ilma abtiyaashay, ilma adeeraday, dhammaan waad ku dhantihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabana waad garanaysiin. Anigu idiin sheegi maayo, waa la idiin taataabtay, laakiinse waxaan ogahay kollayto halkaad iga taagantihiin. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, mudane Maxamuud Sacad Saajin, iyo wafdiga ballaadhan ee uu horkacayo oo weli ku guda jira socdaalka ay ugu kuurgalayaan xaaladda nololeed ee bulshada deegaanka ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada Habaas iyo Cabdulqaadir oo ka mida deegaanada hoos yimaada degmada Saylac ee gobolka Salal. Soo dhoweyn kadib, kulamo xog waraysi ah oo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska mudane Maxamuud Sacad Saajin aw la qaatay shacabka magaalooyinka Habaas iyo Cabdulqaadir ayaa waxaa hadallo soo dhoweyna halkaasi ka jeediyey cuqaal iyo waxgaradka deegaankaasi. Sidoo kale duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka mudane Maxamuud Cigaal Wacays, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo badhasaabka gobolka Salal mudane Mawliid Maxamed Nuur.
Badhasaabka gobolka Hawd Ceeleeye Xuseen Aadan iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Innaga oo nabada oo caafimaad qabna iskugu keenay tuuladan Habaas. Halkan waxa aan ku soo dhowaynaynaa annagoo degmadii Saylac ah. Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa wasiirka ganacsiga Saajin, ahna madaxweyne musharax ku-xigeenka, musharax madaxweyne ku-xigeen ee xusbiga Kulmiye, iyo dhammaan wafdiga uu hoggaaminaya, iyo wasiirka waxbarashada, dhammaan agaasimayaalka, wasiir ku-xigeennada iyo saddexda gobol, saddexda badhasaab iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Salal Xuseen Iidla Barkhadle, dhammaantood iyo wafdigoo dhanba aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee ku soo dhowaada degmadii Saylac, tuulada Habaas. Marka labaad, hambalyo waxaan halkan uga mahad celinayaa bulshaweynta reer Habaas ee yar iyo weynba. Maanta dawladda sida ay dawladdooda siday uga heelan yihiin ay caddaynaysa goobtaa aan joogno maanta, iyaga oo nabadgelyada iyo dawladdooda intaba garab taagan.
Intay Somaliland joogtayba waan joognaa. Xusbiga Kulmiye ee talada hayo weligiyo meel kama weydaaran. Xusbiga Kulmiye iyo wakiiladiisana aad iyo aad baan u jecel lahay inaan aragno, wada hadallo, meel wax dhiganno, runna aan isku sheegno ayaan raalli ka nahay.
Keenay magaalada Habaas innagoo nabada, Ilaahay baa mahadle. Marka xigta waxaan salaamayaa wafdiga ballaadhan ee nooga yimiday xisbiga Kulmiye ee talada haya oo uu hoggaaminayo wasiirka ganacsiga Habaas iyo Cabdulqaadir. Codkoodiina way la joogtaa, wixay xisbiga u taraysana waa u.
Raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa mahadsantihiin. Waan salaamayaa shacabka reer Habaas ee gobtee sida wanaagsan noo soo dhoweeyey. Halka waxaa maraya musharax madaxweyne ku-xigeen ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga Master Saajin, wafdi uu hoggaaminayo oo ka kooban wasiirkii wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda howlaha guud, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta, agaasimihii tacliinta sare, agaasimihii hay'adda shaqaalaha, agaasimihii kalluumaysiga, maareeyihii hay'adda waddooyinka, badhasaabada gobollada Hawd iyo Awdal. Intaa marka laga tago, dhammaan wafdiga iyo cidda kale la socotaaba, horta reer Habaasa waxay idinku socdaan salaan iyo nabad iyo barwaaqo. Maanta walaalayaal, sidaynu ognahay, horta maalintii ololaha ma aha, laakiin waxaan isni shacabkiinni reer Habaas ay isa soo waraysataan, ay isku soo sheegtaan inaad diyaar tihiin, berrina hor joogtaan. Intaa marka laga tago, walaalayaal, gobonnimo badan baad samayseen sidaad noo soo dhowayseen ilaa saaka u taagnaydeen. Anigoo afkiinna ku hadlaya waxaan leeyahay mas'uuliyiinta waa aragtaan Habaas halkay taagan tahay iyo cidday tahay. Saacaddaa laga bilaabo 400 mitirna anigaa qaatay, samayntana maayarka degmadaa qaatay, biyihii deg deg baad u helaysaan. Intaa marka laga tago, arrintaasi naguma cusbo maanta. Annaga iyo maayarka horaan uga shirnay, baabkii waannu diyaarinay, shaqadiina immikaan inta ugu dambaysa qabanaynaa, dhawaqiinnana waannu qaadaynaa, waanan fulinaynaa. Reer Habaas horaan isku aragnay, arrinta caafimaadka hore uga cabateen. Horta maalintii hore guri dhisanna lama hayn, qalab dhex yaallana lama hayn, shaqaalana lama hayn. Intiiba waa la hayaa, in la sii kordhiya la doonaya, soo maa? Aan isla fahanna dee. Meeshii maaha inaynu ka dhignay inaan waxba jirin, laakiin waa in la idhaa waxaasi wuu jiraa, laakiin wuxuu baahaya la fakshana laga dhigo, la shaqo geliyo. Halkaa isku duwe caafimaadkaa fadhiya, waxa ii qoran in 7 qof oo shaqaalihi MCH kaa joogaan, waxa ii qoran in dowladda hoose mushaharka siiso. Haddii la waayo dembigeyga waanu leenahay, waanan qaadanaynaa. Laakiin reer Habaasoo mid kalena waan idinkula kaftamayaa. Degmada Saylac xashin maandeeqay lahayd idinkaan idinku soo wareejinay oo idiin dhiibnay, taana waa ogtiin, soo maaha? Soo maaha? Ma beenba?
Inaa maayarkii degmada Saylac maanta reer Habaasiin ma beenbaa? Inaa halkii irmaanadaad joogtaan ma beenbaa? Badho saabkii gobolka Hawdnaa oon anigu booskiisii joogoon isbetelaynaana soo nin reer Habaasa maaha? Odhanin hashu way naga maqan tahay, way nala joogtaa dhahad. Marka horta intaasi waa iga baaniyo kaftan. Degmada si kor loogu qaado oo awoodda aad leedihiin iyo codkiinna u muujinno, halkaa waxaa laga dhisay xafiiskii dowladda hoose. Iminkana xadhiggaa laga jaraya, cid baa ka shaqayn doonta, shaqaalaa ka qayb geli doona. Midna reer Habaasow Ilaahay ugu mahadnaqo, cid wax beeratoo dhaqdhaqaaqdaba idinkaa jiree oo dalka wax u soo saartee, taana Ilaahay ugu mahadnaqa. Intaa marka laga tago, walaalayaal, maanta annaga odayga weynana hogaaminaya waa Saajin. Saajin waxaa lagu xantaa inuu run badan yahay. Wuxuu idiin ballan qaada ka waayi maysaan, waa ka helaysaan. Annana waan kula soconnaa. Inta aan ballan qaadnayna, insha Allah bismillaahi kariim, waan ka shaqaynaynaa arrintee.
Ku soo dhowaadaan leenahay Cabdulqaadir oo niyad furana. Ku soo dhowaadaan leenahay dhammaanteed reer Cabdulqaadir oo xisbigii Kulmiyaa. Markii hore Kulmiyaan ahayn, intaasoo sanno Kulmiyaan ahayn, maantana Kulmiyaan nahay. Codkana diyaar baan niila nahay dhammaantayo. Soo dhowaadaan leenahay.
Waftiga ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka ganacsiga, Wasiir Saajid, ahna madaxweyne ku-xigeenka u sharxana madaxweyne ku-xigeenka waddanka. Waxa weeye waftiga dhammaantii waan soo dhowaynaynaa, xubnihiisa ma soo koobi karo, wakhtiguna waa kulayl. Gacmo furan ku soo dhowaadaan leenahay. Annagu maanta ma noqonin Kulmiye, waxaan nahay dadkii aasaaskiisii la soo bilaabay ilaa haddana Kulmiye u nahay. Waxa weeyin isagoo ururaba la soo bilowna shaqada, isagoo dawladdiina ah oo gacanta ku haya oo maxay xisbi xaakimkiina dee waxaan ku doorsanaynaa bay jirinba. Waxaan leenahay cod iyo calafba diyaar baan idiin nahay, gacmo furan ku soo dhowaada. Meeshu waa degmadii Cabdulqaadir, cimrigeedba waxay hooyada Kulmiye.
Somaliland guul! Halkan waxaan isugu nimidnay maanta ma aha olole, waa u kuurgalid ay u kuurgalayaan golaha wasiirrada ee xukuumadda gobolka kaga jira, ee Selel kaga jira, ee Awdal kaga jira, ay dadkooga u kuurgalayaan. Waxay idin taabanayaan caloosha, beerkaa laydin taabanayaa, bal sida xaalkiinnu yahay baa la hubinayaa, inaad harraadantihiin baa la hubinayaa, tacliintiinnu see u socotaa la hubinayaa, sida caafimaadkiinnu u socdaa la hubinayaa. Food iminka looma socdo, ololana looma socdo, u kuurgalid baa la yidhaahdaa. Cidda kuu kuurgashaa nin waa nin kuu yimaada maalintuu foodkaa doonayo. Waxaad arki doontiin xisbiyo fara badan oo idiin iman doono maalinta foodka, laakiinse hal maalin aan kharash ku bixin intay baabuur shidaal ku shubtaan ay idiin soo kuurgalaan. Maanta waxa xukuumaddani socotaa ay u kuurgalaysaa xaalkiinna dhabta ah, waayihiinnaa la eegayaa. Ma aha food loo socdo, ma aha olole loo socdo. Kulmiya wuxuu dheer yahay xisbiyada oo au dheer yahay isagoo xisbilxaakima inuu reer Cabdulqaadir beerkii caloosha soo taabto oo au soo eego bal waxay cuneen, waxay cabbeen. Waxaasaa loo socdaa, looma socdo olole, olole uma soconayn. Waxaan haddaba walaalayaal leenahay, Soomaalidu waxay ku mahmaadaan ninka kuu fuutiyaa loo fuutiyaa. Ninka maanta ku waraysanaya unbaa berrina ku waraysan kara. Ninbaa berri toole meel dheer ka iman doona oo odhan doona Cabdulqaadir annagaa islahay, goorta islaahayna garan mayno. Walaalayaal, waxaan idin leenahay annagu maanta waxaan leenahay u warrama xukuumaddiinna, waxba ha ka qarinnina, waxba dib ha u dhigannina, si hoose iyo si saraba ugu warrama. Waxaad ka ciilantihiin sheegta, waxaad ku mataqaanaa aad u baahan tihiin sheegta. Wixii inii qabsoomayna maamulku wuu idinka warhayaa, badha saabku wuu idinka warhayaa, Mawliid wuu idinka warhayaa, maayarku, golihiinna deegaanku waa idinka warhayaan, wasiirradana iyagaa u gudbini.
Halkan maanta waxaa maraya wafdi uu hoggaaminayo musharax madaxweyne ku-xigeen ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga Master Saajin iyo dhammaan wafdi kale oo ka koobannahay oo ah barasaabkii gobolka Awdal oo Cabdiqaadir si gooniya ugu soo taamayey oo lahaa meeshaasi xuduntaydii baa taalla. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wafdigaasi dhammaantiiba waxay u socdaan waa laba qodob: howlgelinta xaaladda guud iyo deegaanadii, iyo midda labaad oo ah Intaan maalin kale oo sanduuq lista idiin iman lahayn, maanta inaan idiin sheegno reer Cabdiqaadir oo sidaynu isku ahaan jirnay inaan isku ahaano, soo ballan maaha? Intaa marka laga tago, walaalayaal, Cabdiqaadir maanta waa magaalo koraysa. Cabdiqaadir shalay biyi baan xadhigga ka jaraynay, caafimaadkii baan kordhinay, iskuulkii baa wax badan laga qabtay, iskuulkii baa bajetkii loo sameeyey. Laakiin Cabdiqaadir laba shay baa ka maqan: macdantaasoo loo soo saaro, soo ma aha? Ha lagu dhargeeyo Somalilandna ku dhargeyso. Ta labaadna in dhallinyarada la jiheeyo. Taana markaan adeeggii bulshada soo dhammaynay iminkaanu soo jeedsanayna, diyaarna waanu nahay. Marka waxaan leeyahay reer Cabdiqaadir, laynoo kala sheekayn maayo, laynoo kala warrami maayo, aad baynu isku garanaynaa. Marka waxaan leenahay annagu saaka ma nihin dad faan iibinaya dad, laakiin waxaa ku nooshiina ku naaloonaysaan qayb kaa baanahay.
Waxaan u mahad celinaynaa shacabweynaha reer Cabdiqaadir ee goobtaa ee xadaariintaa sidii lagu yaqaanay sida wanaagsan milicda loo taagnaa saaka ilaa subax. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya shacabka reer Cabdiqaadir. Weligoodba Kulmiyay ahaayeen, Kulmiye iyagaa la soo halgamay. Cabdiqaadirna waxay ku suntan tahay soo dhowaynta iyo martisooriyeynta iyo xukuumaddeedoo jeceshahay. Maanta waxaan inii wadnaa, sidii horeba loo soo sheegay, musharax madaxweyne ku-xigeen ahna wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajid ayaan maanta inii wadnaa, oo deegaanadan si gaara u tirsanaya, oo dugsigaa Cabdulqaadir markii la aasaasay ee taariikhdiisa magaalada Cabdiqaadirna si gaara u garanaya, oo Cabdiqaadir u soo xisbaan ayaan inii wadnaa. Sidii horena loo soo sheegay, hawshaan maanta loo socdo waxa weeye kuurgalidda xaaladda dadka iyo deegaanka ee deegaanadan gobolka Salal iyo Awdal.
Farxad weyn bay noo tahay in maanta halkan aan isugu nimaadno innagoo nabada. Mahaddaa koowaadna Ilaahay baa iska leh, mahadda labaadna waxaa leh reer Cabdulqaadiroo si mug iyo miisaanla maanta halkan u soo joogsaday oo soo dhowaynaya wafdiga au hoggaaminaya inankoow oo laba gooro ah. Annagu waxaan nii wadnaa inankii laba gooraad dhasheen, waxaana hoggaaminaya oo degta ku sida inankaad dhasheen. Waxay naga qiimo badniba maanta ma jiro. Saajin uu faanayaa, wuxuu ku faanayaa reer abtigii, daacadnimadoodu ku faanayaa, niyaddooda wanaagsan buu ku faanayaa, waxa ay u hayaan buu ku faanayaa. Wuxuu og yahay waxa uu ka helaya, wuxuu ugu soo hagaagayo. Waa dee hooyadu naaska uma diidda ilmaheega, sow maaha? Sidaasuu u socdaa Saajin. Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha guulaysto, madaxda aan wadna ha guulaysato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Cabdulqaadir ha noolaato, degmo ha hesho, biyo ha hesho, caafimaad ha hesho, iskuul ha hesho, noolaada innaguna.
Bacda salaam, waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh reer Cabdiqaadir ee cadceedda noo taagan, sida aad noo soo dhoweyseen ee aad noo taagneedeen qorraxda, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayna.
Intaasi kadib wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Cabdimajiid Ibraahim Muumin iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Mudane Maxamuud Sacad Saajin oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Qaadir innagu martiis kuma nihin, intiinaa wejigiisana cid ay wejigoodana cidaan maanta aynaan isgaranayn ma jiro. Waanni soo booqannay, safar baannu ahayn, waxaannu hoggaaminayay musharaxa madaxweyne ku-xigeenee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ahna wasiirka ganacsiga. Ujeeddada iyaduna waxay ahayd sidii aan xogogaal ugu noqon lahayn xaaladaha gobollada galbeedka bulshada ku nool. Ujeeddada guudeen u soconnay taabay ahayd. Muddaan Boorama joognay, shalay Quljeed baan joognay iyo Boon, xalay Xariirad baannu u hoynay. Intaaba Dadka ku dhaqan gobollada galbeedka Somaliland waxaan kala kulmaynay soo dhowayn diidan iyo sooryo wanaagsan. Idinkuna sidii degmooyinkii iyo tuulooyinkii muxuu ahaa aynu soo marnay ee Xariirad, Boon, Quljeed, Ceelbaxay, Habaas aad yeeleen, sidoo kale aad yeesheen. Horta aad baa u mahadsantihi. Ku soo dhaweynaya ugu dambaynta musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ahna wasiir ganacsiga, ku soo dhaweyn.
Raxmaan raxiim. Laakiin waxa weeyaan waa waqti kulul. Saaka halkaad istaagteen baa iyo taagantihiin. Aad baan uga xunnahay arrintaas. Waxa weeyaan laakiinse waxaad idin leedahay waad mahadsantihiin. Wax kaloo idiin qaban karraa ma jirin. Waad mahadsantihiin baa xaaladda idinku dhacday iyo kulaylka idinku dhacay. Waxa weeye habar yarooyaal iyo abtiyaal, waxaan idin leeyahay meelo badan kalsoonida.
Ugu dambayn, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Mudane Maxamuud Sacad Saajin, iyo madaxda uu hogaaminayo ayaa kormeeray dhismaha dugsiga sare ee magaalada Cabdulqaadir. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan barnaamijka gaarka oon idinka diyaarinay safaru musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Mudane Maxamuud Sacad Saajin, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ay dhowaan ku soo gaadheen deegaanada koonfureed ee gobolka Salal. Waxaa barnaamijkan soo diyaariyey isla markaana idinla socodsiinayey anigoo ah Saleebaan Cawaalo Daahir. Inta barnaamijkan mid la mida aynu dib ugu kulmi doono, waa aniga iyo howlwadeennada kala duwan ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinku dhaafaya salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.